Waxaannu aad uga xunnahay dilalka soo noqnoqonaya ee shacabka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee colaadaha iyo abaaruhu aafeeyeen, maalin walba xukuumadda iyo boolisku u adeegsanayaan rasaas nool nool kuna dilayaan. Dabeedna arrinkaas aan cidna waxba ka qabanayn lagana garaabaynin. Runtii waxay ahayd shalayto ayaa ciidamo hubaysan oo RRU-dahay ka baxeen degmada Ceelafweyn, waxayna u baxeen dad reer miyi ah oo xoolahooda daaqsanaya, miyigoodana jooga, halkaas oo aanay cidna soo weerarin oo aanay boolis weerarin, dagaal soo qaadin, cidna aanay la dagaalamaynin, iyagoo baradoodii iyo guryahoodii joogan inta loo yimi la bacsaday, rasaasna la dhacay, kuwa u dambeeyena uu shalay ku dhintay. Ilaahay ha u naxariistee, Abokor Cumar Cali ayuu ahaa. Waxaa ka horreeyey afar la mid ah oo isla reerka ah oo lagu kala dilay Ceeryaan, Darar Weyne, Ceel Afweyn iyo kaa u dambeeyey shalatoo lagu dilay magaalada lehdo Qaloocato. Waxaannu dawladda ka sugaynaa, waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxa ka soo baxa waxay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa, isaga ayaana soo weeraray. War ninka lagaga duulay Ceelafweyn 40 kilomitir loogu tegey gurigiisii isagoo jooga, la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meydkiisii la soo qaaday, ninkaas ayaa gardarro sameeyey mise ciidamada halkaa ku duulay oo ugu tegey ayaannu qabnay inay gardarrada leeyihiin? Baadhitaankooduna wax allaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayana fili maayo, waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhahdaan annaga ayaa dilay. Laakiin annagu saaka waxaannu u taagannahay cadaalad baannu ka doonaynaa. Cid waxaannu dawladda ka sugaynaa, waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxa ka soo baxa waxay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa, isaga ayaana soo weeraray. War ninka lagaga duulay Ceelafweyn 40 kilomitir loogu tegey gurigiisii isagoo jooga, la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meydkiisii la soo qaaday, ninkaas ayaa gardarro sameeyey mise ciidamada halkaa ku duulay oo ugu tegey ayaannu qabnay inay gardarrada leeyihiin? Baadhitaankooduna wax allaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayana fili maayo, waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhahdaan annaga ayaa dilay.
Waxaan maraynaa ku dhowaad 10 qof, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba, oo baalmarsan labadii boolood markii hore arrintu aan isdilayey ee arrinkooda ay ciidanku meesha u tageen. War ciidan xabaddii uu taagaba qof ku dhufanaya anuu ma garan karo. Ma tadkiska ciidankeenay ka mid tahay intay dee madax qofkii madaxa qaadaba in xabadda madaxa lagaga dhufto? Ma garan karo. Halkanaa lagu laayey, Laascaanood baa lagu laayey, Burcaa lagu laayey. Waxa weeyaan, war ciidanka qaranku muxuu u abuuran yahay? Ma inuu dadka laayo uun? Muxuu kaga duwan yahay adeer kii maxaa la odhan jiray koofiyad castii uu haysan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barre? Ma garan karayo wuxuu kaga duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay kii la odhan jiray dabargoynta Isaaqii halkan joogi jiray? Ma qabo in ciidanka qaranku uu sidaa u adeegsado. Waxaan aaminsanahay waxaa soconaya oo dhami waa gef, waana badheedh, waa wax ay xukuumaddu kula socoto. Waxaanu rabnaa oo aan soo jeedinayaa oo aan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan oo hubiyaanay soo bixin, ay hadlaan oo ka soo baxaan Garadag, oo ay ka soo baxaan Fadhigaab, oo ka soo baxaan Darweyne, oo ay ka soo baxaan Ceeryaan, oo ka soo baxaan Ceerigaabo, oo Ceelafweyn ay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay.
Oo aanu xildhibaanadiisii nahayna, waxaan filayaa inay arrinkaa halkoodii ka istaagaan oo soo qabtaan ciddii ugu dambaysay gacanta geysatay hawshaa, inaanu halkeedii iyo nabaddeenna aynu inagu, waayo cid kaloo aynu maanta nabaddeenna ku hadlaynaa ma jirto, cid kale oo aynu nabaddeenna uga Martin noqonnaa ma jirto. Waxaan qabaa inaynu isugu nimaadno xildhibaanadeenna, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Sanaag, cuqaasheenna, waayeelkeenna, inaynu arrinkaana isaga nimaadno, wixii inaga qaldamayna aynu dib u saxno ayaan iyadana soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa, xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay soo qabato ciddii dilalkaasi geysatay oo ay baadhitaan mariso. Garsoorka ciidamadu iyo xeeraalinta ciidamadu maxay u samaysan yihiin?
Su-aasha u baahan in la isweydiiyo waa taa. Waxay u samaysan yihiin inay ciidankana xaqiisa iyo xurmada uu leeyahay mariyaan, dadka shacabkaana xurmada uu leeyahay ay mariyaan. Garsoorka ciidanku, waxaa jirtay maalin dhaweed waxaan dhegaystay garmaqal ku saabsan dacwad nin korneyl ah oo ciidanka sirdoonka qaranka ah oo lagu haysto laba cashuu telefoonka qaban waayey, oo maxkamad lagu saaray oo lagu xukumay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Ciraaq baa axadu saxaaba baa u tegey, dabadeedna waxay laayeen saxaabo waaweyn oo kibaar saxaaba ay raggii ugu waaweynaaya. Dabadeedna waxay weydiiyeen, inuu Ibnu Cabbaas ah baan filayaa, waxay weydiiyeen: "Duqsiga haddii aan dilo kafaara gud ma laygu leeyahay?" Wuxuu ku yidhi: "Maa asalukum can sakiirati wa arkabukum can jariimati." Maxaa iga weydiinaysaan wax yar, dembi weynaa u samaynaysaan? War garsoorka qaranka ee askari dishibliin oo corneyl rugta saraakiisha dishibliin 2 casho ama 3 casho loogu xiri lahaa maxkamadaha ku xukumaya, muxuu u arki waayey ciidamadan dadka laynaya? Muxuu sheegi waayey? Shaqada uu garsoorka qaranku hayaa, garsoorka ciidanku hayaa maxay tahay? Shaqada xeerlaanta qaranku haysaa maxay tahay? Waxaan iyagana u sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa garsoorka iyo xeeraalinta ciidamada inay waajibkooda gutaan, inay qarankan shaqada ay u xil saaran yihiin hayaan, inay isu arkaan inay leeyihiin madax bannaani garsoor leeyihiin, inay shaqadooda gutaan, inay soo qabtaan oo raadiyaan shantaasi dil iyo ciddii ka dambaysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.